Mudane wasiir, annaga waxaan nahay ciyaalkii kacaanka. Wasiir horena waa fadhiya oo warfaafinta hayn jiray. Maxaa noo diiday horta dadkan mayda ah oo qowmiyadaha oo faraha badan inay afkooda idaacadaha saddexda waqti? Jabuuti waa og tahay, saddex af baa ka baxo halka saac, 3 saacna waa ka baxaan, 4 saacna isku si ay uga baxaan. Waxaa maqlaya adoo dhahaya shan qof aan u shaqaaleeyay. Qowmiyadda ugu weyn waaye, waa waax dhan inay yeelato waaye, arrinteeda lagu maamulayo. Saa shan qof loogu shaqaaleynaya lix gobol oo isku wareega dad degaayo waaye, xisbiyo waa waxooda inay gooni u ahaadaan, ay xaquuq waxay u leeyihiin lagu maamulo, waax dhan ay lahaadaan, ciyaarahooda, afkooda, beerahooda, geelooda, dhaqanka Soomaaliya oo dhan meeshuu ku aruursan yahay waa laga soo saara iyo culummada. Taasaan kaa dhahay. Taas waa laga gaabiyey. Dhaqaalo badanaan imaado. Waagii horena saasay ahaan jirtay. Af raadii Muqdisho looga hadlay afka ugu horreeyey waa Ibraahim Boolisaa ku hadli jiray. Aniga markaas ma dhalanin, laakiin taariikhdan haaya. Meelin raadii Muqdisho ha ka dhawaada, Ibraahim Boolisaa ka hadli jiray iyo Cabdinuur Xaaji Xaashinan la dhaho. Marka cadaalad, qof kasta markuu dhinto waxaa ka raacay mara cad. Qowmiyaddan xisbiya maadaama ay uga shubatay afkeeda bannaanka lasoo dhigay ciyaaraheeda, ciyaaroo dhan iida hayso. Hadda ka hor xataa wasiirka hore oo warfaafinta Mustaf arrintaas waa isku qabanay. Walaalayaalow, intaan kabeebey ma aragno, walasaqa ma aragno, Saylici ma aragno, laba xabood dhaanta layna loo soo saara. Waxaasana laga daayay wixii hana loo soo saaro. Horta cidaan ka baqayna male. Tiyaatarkiina waa la dhisay. Tan kale, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta hal qowmiyad leeba waayaba, iyada maba loo sano.
Mayga iyo waxay ka hadleen shaqaalaha iyo qaabka loo qoro. Horta marka ugu horeysa, dowladdan waad ogtihiinoo beryahan dambe shaqaale ma qaadato. Waxaan sheegay 2015-kii inaan shan qof qaadanay oo cod furnaan haddii la dhaho, for example, reer Koonfur Galbeed TV-ga ma shantaasaa ka qoran? Taa micnuhu maaha. 50-meeyo, 60-meeyo, 80-meeyo qof baa qoran oo kulligood afmaymay ku hadli kara, laakiin haddana xirfadda soo jeedinta war xirfad waaye. Saasaanu berigaa u qaadanay 2015-kii. Shaqaale joogto ah oo badan baa jooga oo kuwaasi ka mid yihiin shaqada qaranka ayaynay meeshii ay looga beego ku jiraan, barnaamij soo saarayaashay ku jiraan. Markaa sidaas weeye, maahane shantaa qurib ma qorna. Taas qodob weeye. Afmaymayga runtii maxaa loogu hadli waayey? Baarlamaanku muxuu ugu hadli waayey? Hadda idinku su-aasha afmaymay iguma weydiinaysiin. Afmaymay horta igu weydiiya, idinku ku hadla, adigu ku hadal horta marka hore. Haa, adigu baarlamaankuba kuma hadda kuma hadlaynin xaggana. Haddee annaku wakti waa siino, waa ku hadalnaa, laakiin laga yaabay inuu ka gaaban yahay. Marka wixii siyaasad ah ee ay ku xidhan tahay in lagu dhaqo TV-ga iyo raadiyaha qaranka, halkan waa laga go'aamin karaa. Guddigaa noo soo mari kartaan, talooyinkiinna way noo furan yihiin. Laakiin hadda warkaanu ku sii daynaa, warka ayaanu ku sii daynaa afmaymayga. Marka taasna intaasaan kaga baxaya. Wakhti kooban baan sii daynaa, haddii la badinayana way samayn karaan baarlamaanku oo go'aankooda waa ku jira. Taas halkaasaan iyadana kaga baxay.